Qaabka aad u hadashid waxa ay go'aamin doontaa sida ay dadku ku arkaan iyo inaad ka faa'iidaysatid fursadaha hortaada yaalla. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sababta aad u dallici laadahay, sababta fursado badan ay hortaada u imaaneen, adoo aqoontaadu sarreyso, kartidaadu ay badan tahay, haddana meeshii la rabay aad uga muuqan laadahay, halka qof kale oo aqoon ahaan kaa hooseeyana uu dhan kasta oo nolosha ka mida ku guulaystay. Maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon? Hal xirfad oo noloshaada bedeli karta, haddii aad rabto dalacsin, haddii aad rabto inaad ganacsi samaysatid iyo haddii aad rabto nolosha inaad ku guulaysatid. Xirfadaas haddii aad baratid, noloshaada oo dhan ayay bedeli doontaa. Waxaadna ogaan doontaa waxyaabaha kaa hor istaagan in aad horumar samaysid. Haddaba xirfadaasi waa communication skills. Communication skills yaa u baahan? Qof kasta ma u baahan yahay inuu barto? Haddaba miyaad hadli doontaa oo fursado badan ayaa kuu furmi doona, mise waad aamusi doontaa oo adigoon ogeyn ayaad fursadaha iyo albaabada iska xiri doontaa? Soo dhawow, halkaad nagala socotaan waa Mandis Broadcast. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaan inaad subscribe garayso channelka. Maanta waxaan ka hadli doonaa xirfad dad badan ay u baahan yihiin in ay ogaadaan. Haddii aad rabtid inaad horumar samaysid, inaad xirfadan barato aad ayay noloshaada u qaabayn doontaa, waxayna kuu sahli doontaa inaad si fudud ku gaartid wixii aad rabtay inaad nolosha ka samaysatid. Haddaba xirfadan kuma koobno keliya in fariimo la diro iyo in email laga jawaabo, laakiin waa ay ka baaxad weyn tahay oo waxa ay qofka ka saamaysaa dhan kasta oo nolosha ah. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof shaqeeya, haddii aad tahay ganacsade iyo haddii aad rabto inaad hogaamiye noqoto. Communication skills waa xirfad aad u baaxad weyn. Qof kasta oo barta oo ku apply gareeya daily lifekiisana guul ayuu ka gaaraa. Haddaba haddii aad rabto inaad guulaysatid, xirfadan aad ayay muhiim kuugu tahay, waana mid kamida waxyaabaha qofka ka hor istaaga haddaanu aqoon inuu horumar badan ka sameeyo nolosha. Haddii aad tahay qof shaqeeya, aad ayay xirfadani muhiim kuugu tahay dhanka shaqada. Qof kasta oo yaqaana xirfadan, marka uu shaqaynayo waxa u fududaata inay si fudud isku fahmaan dadka shaqaalaha ah, dadka uu la shaqaynayo, teamworkiisa uu fiicnaado, inuu fikrado cusub ganacsiga kusoo kordhiyo shaqada iyo goobta markaa uu joogo, inuu khilaafka ku xaliyo si iskiisa, isaga oo dhibaatada ku koobaya inuu si fudud oo gaaban ku xaliyo. Waa qof markasta raadiya dalacsiin, markastana waxa uu jecel yahay inuu muujiyo shaqadiisa. Qofka xirfadan bartay waxa aada ugu fududaataa inuu emotionskiisa uu yareeyo, dadkana ay si fudud isku fahmaan. Waxa uu yaqaanaa waxa uu ka shaqaynayo iyo shaqada loo diray. Haddaba haddii aad rabto inaad shaqo bilowdid, xirfadan aad ayay muhiim kuugu tahay si ay shaqada kuugu fududaato. Baro, aad ayay ku anfici doontaa, horumar badanna waa aad ka samayn doontaa. Inta uu qofkaasi shaqada ku jiro, waxa uu samaystaa saaxiibo badan, kuwaasoo ka caawin doona inuu fursado badan ogaado. Markastoo ay saaxiibadaadu badnaadaan, waxa kuu sahlanaanaysa inaad fursado badan heshid. Haddii aad tahay qof ganacsada, aad ayay xirfadan muhiim ugu tahay oo ganacsiga qayb aad lixaad leh ayay ka qaadataa communication skillska. Communicationku waxa uu saameeyaa horumarka ganacsiga. Haddii ganacsigaaga uu ka liito dhanka communicationkana, aad ayuu hoos u dhac ugu dhacaa. Tusaale ahaan, laba qofood ayaa waxay haystaan hal ganacsi oo isku mid ah, waa laba dukaan. Mid kamida waxa uu haystaa macaamiil badan, halka midka kaleetana macaamiishiisu ay yartahay. Alaab isku mida ayay hayaan, meel ayay wada degan yihiin, laakiinse macaamiishoodu waa ay kala badan tahay. Ujeedadu maahan alaabta meesha taalla ee waxa ay tahay qofka alaabta iibinaya iyo sida uu dadka u fahmo baahidiisa. Qofka communicationka bartay waxa u fududaata inuu barto waxa uu macaamiilku u baahan yahay, dhibaatooyinka ka xaliyo, macaamiishiisa qanciyo. Waxa uu yaqaanaa baahida macaamiilka, waxaana u fududaanaysa inuu macaamiil kasta ku xirmo dukaankiisa oo uu ka noqdo macaamiil joogta, halka kan kaleetana uu xoogga saaro alaabta. Wuxuu aaminsan yahay in alaabtiisu ay iibsamayso si kasta uu qofka inaanu qofka soo dhaweyn, qofka uu alaab u baahan yahay uu iibsado. Laakiin maahmaah waxay tiraahdaa: "Albaab furan lama gale, weji furan ayaa la galaa." Waxaa laga yaabaa alaab dukaanka taala inay aad kuu qancin, balse qofka jooga aawadiis inaad alaabtii u iibsatid.
Marka haddii aad rabtid inaad ganacsi samaysatid, aad ayay muhiim kuugu tahay inaad xirfadan xoogga saartid. Haddii aad tahay qof bulshada ku dhex jira oo raba inuu magac iyo mansab ku dhex yeesho, xirfadan aad ayay muhiim kuugu tahay. Haddii aad rabtid inaad dadka ka dhex muuqatid, waxa ay xirfadani kaa caawinaysaa inay dadku ku bartaan qofka rasmigu aad tahay, aqoontaada, kartidaada iyo waxa aad qaban kartid, inaad dadka isfahamtaan, in aa aamine lagu aamino, in ixtiraam badan aad dadka kaala dhexeeyaan, waayo dadku waxa ay jecel yihiin qofka ixtiraama oo wanaajiya. Qof kasta oo dadka marka ula hadlayo wanaajiya, qof kasta oo noloshiisa soo galatana si wanaagsan ula dhaqma, waxa uu ka mid yahay dadka sida fiican loo jecel yahay. Waxaad arkaysaa bulshada dhexdeeda qof aan lacag lahayn, haddana dadku dhan ay jecel yihiin. Mansab ma haysto, haddana qof kasta wuu ixtiraamaa. Qofkaasoo kale waxyaabaha uu apply gareeya waxaa kamid ah communicationkiisa, waxa uu wanaajiyey qaabka uu dadka ula hadlayo, waxa uu dhegaystay dadka, sidoo kaleetana waxa uu aqbalay oo uu marar badan ixtiraamay dadka, isaguna waxa uu kasbaday ixtiraam aada u weyn. Haddii aad rabtid inaad hogaamiye noqotid, xirfadan kaalin buuxda ayay noloshaada ku noqon doontaa, waxayna kaa dhigi kartaa hogaamiye fiican. Sidoo kale haddii aadan aqoon, waxaad noqon kartaa hogaamiye aan fiicnay. Haddaba haddii aad rabtid inaad hogaamiye noqotid, xirfadani waxay kaa caawinaysaa in aad noqotid qof qorshaha uu leeyahay soo bandhigi kara, dadka u sheegi kara, kala discuss garayn kara, su-aale in laga weydiiyo ogolaan kara. Waxaad kuu sahlaysaa in ay jawaabahaagu caddaadaan, waxa aad qabanayso kow, laba, saddex in ay noqdaan oo wax cad ay meesha yaallaan. Waxay qofka ka caawinaysaa hogaamiyaha ah teamwork, kooxdiisu inay wada shaqeeyaan, dad wada shaqeeya oo isjecel inay noqdaan, qof kastana uu iska dhex arko tiimka. Halka tiim yiri, tiim kooban resourcigoo dhan la siin lahaa, dadka oo dhan way iska dhex arkayaan. Qofka yaqaana, hogaamiyaha yaqaana, waxa u fududaanaysa inuu xaliyo khilaafka, waxa rasmi dhibaatada jirta inuu ogaado, iyo sidoo kale xal degdega inuu ka gaaro. Haddii aad bulshad caadiga, xirfadani waxay kaa caawinaysaa sidoo kale saameyn buuxdana ku yeelata qoysaska. Qoysas badan waxa ay u burbureen communication la'aan iyo inaan la wada hadlin. Qofka xirfadan leh waxa suurtagala inuu qoyskiisa u badbaado, wax badanna uu nolosha ku farxo. Saaxiibada waxay u baahan yihiin xiriirkaaga inuu wanaagsanaado, qof kasta boundarieska uu leeyahay iyo qaabka aad ula macaamisho. Xirfadani waxay dadka u sahashaa in dhan kasta oo nolosha ka mida qofku inuu ku guuleysto. Haddii aad aragtid qof bulshada ka mida oo noloshiisa ay u degan tahay, si qurux badanna ugu nool, waxa uu ka mid yahay dadka nolosha apply gareeyey oo xirfadan communicationka uga faa'iidaystay. Dad badan waxay u yaqaanaan xirfadan inay tahay fariimo la diro, in la wada hadlo, email laga jawaabo, laakiin waa ay ka baaxad weyn tahay oo waa xiriir adiga iyo dadka kaala dhexeeya. Mar kasta oo xiriirkaasi wanaagsanaadana, waxaa kor u kacaya personal brandingkaaga, magacaaga, ixtiraamkaaga, dadka inaad usoo bandhigtid aqoontaada iyo xirfadaada. Cilmigaaga waxa uu ku jiraa qalbigaaga, laakiin hadalkaagu waa waxa keli ah ee lagugu qiimeynayo. Marka hadalkaagu ma noqon doona mid kuu fura albaabo badan, mise waxa uu noqon doona mid albaabo badan kaa xirma? Maxay kula tahay? Weli mala kulantay xirfadan qof leh? Sidoo kale weli ma apply garaysa? Makuu dhacda weli in aad interview gasho, su-aalihii lagu weydiiyey ay ahaayeen mid aad u fudud, balse adigu aad ka jawaabi weydid, ay kugu adkaato inaad sidii saxda ahayd uga jawaabtid? Weli ma kusoo martay in loo baahday aqoontaada oo lagu weydiiyey, balse ay kugu adkaatay in aad soo bandhigto wixii aad taqaanay? Su-aalahaas oo dhan iyo ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hana moogaan inaad channelka subscribe saarto.